Dimuqraadiyadda hala laqo, xoog ha loo dhaqo. Xaqiiqatan waa nasiib daro. Waxaa moodaa midaas fikir waddanka waxa loo yaqaano amni daro iyo khalkhal daro siyaasiya waxa loo yaqaan oo horseedayo. Madaxweynuhu waxaa la rabay xilligan oo kale ah inuu diyaariyo mandatekii doorashada, waxaa la rabay in la diyaariyo guddigii doorashada, waxaa la rabay waxa loo yaqaano in ay muuqato, waddanka ka muuqato ififaalo waxa loo yaqaano doorasho. Laakiin waxaa moodaa markii la fiiriyo madaxweynaha tallaabooyinkii maalmahan uu qaadiyey, ciidamadii waxa loo yaqaano uu tababaranayey, saraakiishii uu wada magacaawanayey, xeryooyinkii waxa loo yaqaano uu booqanayey, waxaa moodaa madaxweynuhu inuu ku baaqayo dagaal waxa loo yaqaano siyaasi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad waa mahadsan tahay, waana salaamayaa TV-ga Dalsan, waa bogaadinayaa shaqaalaha TV-ga Dalsan sida hawsha wanaagsan ay hawsha wadaan. Xaajo, su-aasha weydiisa haddii aan kaaga jawaabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Puntland waxay oga dhigan tahay iyo Garowaba. Puntland 24 sano waxay dhisan tahay, nabad bay ku naaloonaysaa, amni way ku naaloonaysaa. Waa hooyadii dimuqraadiyadda, waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Waxay maanta uga dhigan tahay waxa loo yaqaano nabadda in ay maanta Soomaaliya oo dhan martigeliso, horumarka nabadgeliso, horumarka iyo wanaaggaas iyo nabaddaas iyo waxa loo yaqaano midnimadaas iyo wadajirkaas ay reer Puntland gaareen ayay maanta waxaa loo yaqaano ku tallaabsatay inay martigeliso Soomaaliya o dhan. Barnaamijkan waa barnaamij lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland hal abuurka leh, waxaa loo yaqaano uu ka dhex guuxayo maskaxdooda iyo maankooda waxaa loo yaqaano fikradaha wanaagsan iyo hal abuurka wanaagsan uu ka dhex guuxayo.
Xuseenow, madaxweynuhu halkan khudbadu ka jeediyey xalana magaalada madaxtooyada Puntlandna, iyadana waxaa loo arkaya madaxweynaha oo la kulmaya ciidamo ka tirsan Puntland oo munaasabadu qabtay. Kaftan buu jeediyey, wuxuu yidhi siyaasiyiintu dimuqraadiyaddii way la qilaayihiin. Bal aragtida dhallinyaradu maxay ka qabaan aragtida madaxweynuhu inuu siyaasiyiinta ku eedayo, siyaasiyiintiina madaxweynaha ku eedayo inuu dimuqraadiyadda soo weydina uu ka shaqaynayo siduu kursiga kusoo jeedi lahaa? Eedeymahaas dhallinyarta xagee ka joogaan?
Xaajo, aad baa u mahadsan tahay. Horta awalan waa nasiib darro ayadoo waxaa loo yaqaano Puntland xaalad kala guuri ku jirto oo marxalad kala guuri ku jirto oo waxaa loo yaqaana mandatekii madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ahayd ay ka dhiman tahay hal sano, inuu maanta waxaa loo yaqaano yidhaahdo dimuqraadiyadda hala laqo, xoog ha loo dhaqo. Xaqiiqatan waa nasiib darro. Waxaa moodaa midaas fikir waddanka waxaa loo yaqaano amni darro iyo khalkhal darro siyaasiya waxaa loo yaqaan oo horseedayo. Madaxweynuhu waxaa la rabay xilligan oo kale ah inuu diyaariyo mandatekii doorashada, waxaa la rabay in la diyaariyo guddigii doorashada, waxaa la rabay waxaa loo yaqaano in ay muuqato, waddanka ka muuqato ififaalo waxaa loo yaqaano doorasho. Laakiin waxaa moodaa markii la fiiriyo madaxweynaha tallaabooyinkii maalmahan uu qaadiyey, ciidamadii waxa loo yaqaano uu tababaranayey, saraakiishii uu wada magacaawanayey, xeryooyinkii waxa loo yaqaano uu booqanayey, waxaa moodaa madaxweynuhu inuu ku baaqayo dagaal waxa loo yaqaano siyaasi ah, uu rabo waddanka inuu geliyo dagaal. Madaxweyne, waddankan ma qaada karo dagaal. Waa waddan waxaa loo yaqaano 25 sano nabad ku jiray, amni ku jiray. Reer Puntland ma qaadi karaan nabad.
Dhalinyaradu xagee ka joogaan?
Dhallinyaradu mar walba waxay ku baaqayaan waxa loo yaqaano nabad, mar walba waxay ku baaqayaan waxa loo yaqaano in la helo isbeddel waddanka, in laga helo xasilooni siyaasi ah. Mar walba ku baaqanaa, dhallinyaraan nahay, waxaan mar walba ku baaqanaa, u taagannahay in waddankan uu helo isbeddel siyaasi ah, inuu waddankaa helo nabad iyo xasilooni waarta. Waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa u haray mandatekiisa wax yar ooga haray. Waxaan rajaynaynaa inuu ka shaqeeyo sidii waddankan amni u noqon lahaa, nabad u noqon lahaa, xasilooni siyaasiya loo heli lahayd, waddankanna waxa loo yaqaano u geli lahaa doorasho waxa loo yaqaano la isku raacsan yahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.